Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenan maanta. Waa xalqadeennii labaad iyo podcast. Podcastigan maanta waxaan ku macnayn doonaa buugga caanka ah ee aad iyo aadka u fiican ee lagu magacaabo How to Organize Yourself, uu qoray qoraaga John Goetz. Buuggan wuxuu ina barayaa sida aan waqtigeena, howlaheena iyo nolosheena guud u habeyn karno si aan u noqono kuwo guuleysta oo degan. Buuggan waa markii labaad ee ani ahaan Xasan aan kusoo ceshanayo, aan akhrinayo. Waa buug aad iyo aad u fiican, dad badanna ay soo weydiiyeen: "Xasanow, buuggan xayn ka heli karnaa?" Waxa weeyaan oo aan ka soo iibsan karnaa. Buuggan waxaan ku macnayn doonaa, ku qodobayn doonaa shan qodob oo waxa weeyaan buuggan uu ka hadlayo. Uu qodobka koowaad uu yahay muhiimadda habaynta. Fadlan intaan horta muuqaalkan podcast intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad like noo saarto channelkeena, muuqaalkeena, share asxaabtaana la wadaagtid, subscribe-na haddaad hore aad noogu jirin aad nagu soo biirtid. Asxaabta kusii jirtayna waxaa weeyaan inagana khayr baan idin rajeynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxa weeyaan isku soo noqod labaad. Qaybta koowaad ee buuggan wuxuu kaga hadlayaa qoraagu muhiimadda habaynta. Qoraagu wuxuu leeyahay habayntu maahin in nolosha la adkeeyo, balse waa in la fudaydiyo. Marka aad naftaada si fiican aad u habayso, waxaad badbaadinaysaa waqtiga, waxaad yaraynaysaa walbahaarka, waxaadna noqonaysaa mid kalsooni leh. Waa runtii. Horta waqtiga Ilaahay baa habeeyey. Ilaahay caza wajalla waqtiga habeeyey oo habeen iyo dharaar noo kala sameeyey. Sidii ugu fiicneeda loo habeyn lahaana Ilaahay uu noogu habeeyey. Laakiin anaga waxa weeyaan waxaa nooga baahan waxa weeyaan waqtigaas habaysan ee Ilaahay habeeyey in uu qofku ka faa'iidaysto. Marka waxa qaybta ugu horeeya ku sharaxayo, muhiimadda uu saarayo qoraagu waxa weeye habaynta waqtiga. Dadku maalintii waxay haystaan 24 hours. Cid walba waa isku mid. Ka taajirku wuxuu haystaa 24 saacadood, ka kale faqiirku 24 saacadood buu haystaa, ka dhexdhexaadku 24 saacadood buu haystaa, ilmaha yar intaan buu haystaa, odayga weyn intaa buu haystaa, islaantu intaa buu haystaa, gabadhu intaa buu haystaa. Qof walba adduunka ku nooli 24 hours buu Ilaahay siiyey. Waa isku wada mid. Laakiin ka taajirka waxa taajir ka dhigaya, ka faqiirka waxa faqiir ka dhigaya, ka kale waxa weeyaan dhexdhexaadka waxa dhexdhexaad ka dhigaya. Marka Ilaahay ka soko laga yimaado waa habaynta waqtiga. Qof waliba waqtigiisa wuxuu geliyo uunbuu goostaa. Waa sidii beertoo kale. Beerta midhaha aad gelisid uunbaad goosanaysaa ood ka helaysaa. Marka waxa weeyaan marka aad waqtigaaga si fiican u maareysid, waxa kaa yaraanaya buu leeyahay, waxaad badbaadinaysaa buu leeyahay waqtiga. Yacni waqti badan kaama dayacmayo, waqti badan cidla kaagama khasaarayo, waqti badan ma luminaysid. Laba wuxuu leeyahay waxaad yaraynaysaa, wuxuu yahay waxaad yaraynaysaa walbahaarka. Waa sax, hawl kuu taala markaad qabatid walbahaarka ayaa kaa yaraanaya, stresska kaa yaraanaya. Laakiin hawl kuu taala markaad dib u dhigtid, mar walba hawshii baa kugu soo laalaamaysa, walbahaarkuna kor buu kacayaa, walwalna wuu kugu siyaadayaa. Waxaadna noqonaysaa ta saddexaad mid kalsooni leh. Kalsoonida la sheego waa taashashka hawlaha yaryar ee ku yaala oo qabatid maalintii ayaa kalsooni buuxda lagu helaa. Qaybta labaad annagoo u gudbayna, qoraaga wuxuu kaga hadlayaa dejinta yoolal cadcad. Habayntu waxay ka bilaabmataa yoolal cad. Yool la'aan waa sidii doon, yani waa sidii doon aan jihayn lahayn. Waa doon badda lagu sii daayey, aan meel loo jiheeyey aan jirin oo socoto. Meeshay ku geyso unbaad la tegaysaa doontaas. John Goetz qoraagu wuxuu leeyahay, wuxuu ku talinayaa in la isticmaalo habka SMART. Yacni waa hab fiican oo maanta faa'iido badan dad guulaha gaadhay ay sheegaan. Gaar ah, yacni waa specific inuu noqdo, la cabiri karo, yani measurable inuu noqdo, la gaari karo, yool ka aad dhigatay mid la gaari kara inuu yahay oo achievable, mid la rumayn karo oo la gaari karo inuu noqdo, mid macquula inuu noqdo oo realistic inuu noqdo, mid waqti leh oo dee waqti aad bilowday Iyo waqtiga aad dhamaynaysid uu ku cad yahay. Yool cad wuxuu ku waxa weeyaan noqdaa jihada aad u socoto. Waxbaad qorshaysay, waxbaad dejisay, yool cad baad dejisay. Waxaad tiri waqtigaa waqtigaas waxaasaa rabaa inaan gaadho, waqtigaa waqtigaas waxaasaa rabaa inaan qabto, waqtigaa waqtigaas waxaasaan sameynaya, waqtigaa waqtigaas saasaan qabanaya. Wixii marka aad samaysid waxa weeyaan jiho aad leedahay, jihaad leedahay. Imika muuqaalkan podcastigan waa duubayo, waxaan idhi waqtigaa waqtigaa waa inaan podcastigan sameeyo, waa inuu intaa oo daqiiqo ku dhammaado, waa inuu sidaa u qorshaysnaado, waa inuu sidaa, yacni waa wax cad oo leh waxa weeyaan waqti uu bilowdo, waqti uu dhammaado iyo wax la gaari karo oo dee la dhamayn karo. Qaybta saddexaad anagoo u gudbayna, wuxuu leeyahay qoraagu maaraynta waqtiga. Qoraagu wuxuu bixinayaa talooyin ku saabsan time management, sida waqtiga loo maareeyo. Buuggan dhammaantiis wuxuu ka hadlayaa how to organize yourself, sida qofku noloshiisa u maareyn lahaa. Wuxuu leeyahay samee listka howlaha maalinlaha. Hadda ka hor barnaamij aad daawanayay show ayaa gabadh fanaanada caana ayaa la weydiiyey waqti yani mashquul baa mar walba tahay, maxaa mashquulka intaa le kaa dhigay? Waxay tiri to do list wax la yidhahdaan leeyahay, yacni list ba ayaan leeyahay aan ku qorto maalintii routinkayga yar, howlaha yaryar ee qabanayo. Oo ma kaasaa kuu diiday inaad firaaqa heshid? Haa, bay tiri, xitaa haddii aan baanigo galayo, kaniifka galayo, waan qoraa, bay tiri. Yacni waa wax aad iyo aad loola yaabo markaad aragtid oo dee laakiin heerka ay soo gaadhay gabadha Dua Lipa baa la dhahdaa, waa gabadh caana oo Maraykan ah oo adduunka oo dhan laga garanayo. Marka dadkan maalqabeenada ama dadkan guulaha adduunka ka gaadhay waxay dhahdaan subaxdii xilli horena waa kacnaa, to do list wax la dhahdana waan sameynaa maalintii. Inkastoo Xasan ahaan haddaan ila idhaahdo marna aan bilaabo, marna aan joojiyo. Insha Allah hadda muuqaalka podcast kadib markaan dib u dhegdhegaysto ayaan samayn insha Allah. Adeegso jadwal ama calendar, yacni inaad jadwal aad lahaatid waa habka ugu fiican ugu fudud ee kaa caawinaya inaad waqtiga maaraysid. Dad block note yar soo qoratid ama sticker yar ood ku qortid saacadda saacadaha ama labadii saacadood ama subaxdii ama gelinka duhurka ama habeenkii waxaasan sameynaya tiraahid, waxay kaa caawinaysaa in ay kaa kala baahin howluhu oy kuu soo dhadhawaadaan. Ogow goorta aad maskaxdaadu aad ay u firfircoon tahay. Waana runtii qoraagu wuxuu leeyahay yacni maskaxda la sheego waxaa la dhahdaa dadkan baaritaanada sameeya, saynisyahanadu, waqti ay xoog u furfuran tahay waa waqtiga salaada subax ba la dhahdaa. Marka laga soo baxo salaada subax, qof marka soo baxo maskaxdiisa waxaa lagu sheegaa in xoog u furfuranta. Ilaahay aa noo fududeeyo dhammaanteen salaada subax. Marka waqtigaasa ugu muhiimad baa la dhahdaa uu qofku uu aad iyo aad u xifdin karaa, u akhrin karaa uu xali wax walba oo isku dayo. Ta afraad wuxuu leeyahay baro sida aad u tiraahdo maya mashquulka aan faa'iido lahayn. Mashquul aan faa'iido lahayn maanta waa ta ugu adag mayadu. Wax aan lagu dirsan baad galaysaa, amba asxaabta waxaan jirin baa lagu kaa yeerayaa, amba wax aan dee waxba ay kaa soo gelayn oo kale. Maya maanta ma odhan karno. Dadkeena ugu badan inteena waxaan haysata waa maya la'aan baan haysata. Laakiin maya markaad tiraahid, xorriyad bay ku siinaysaa inaad qof jira aad tahay oo aad wax diidi kartid, waxna yeeli kartid, aad qaraarna aad leedahay bay caddaynaysaa. Qaybta afraad wuxuu qoraagu xaggan uu ku taxayaa mudnaanta la siinayo. Waxa kale oo muhiim ah inaad yani kala saarno waxa muhiimka ah iyo waxaana muhiimka ahayn. Mudnaanta waxaa la dhahdaa afar bay u kala baxdaa, oo midi waa mid waxaan ku dhahdaa daruuriya oo imika loo baahan yahay, urgency, emergency weeyaan midi oo imika lagaga baahan yahay. Midna waa mid muhiim ah, important, laakiin not urgency, yani maaha in wax degdeg lagaga baahan yahay. Midna waa urgency laakiin not important. Midna waa important iyo urgency labadaba isku tahay. Marka wuxuu soo jeedinayaa xeerka la idhaahdo 80 20kiiba, yacni 20% hawshaadu waxay soo saartaa 80ka natiijada marka la eego. Waxaa la dhahdaa boqolkiiba marka la eego sida wax loo sameeyo, 20% qofku hadduu wax sameeya la dhahdaa, natiijada 80% bay soo saaraysa. Yacni kasoo qaad waxa ugu yar baad samayso faa'iido leh, 80%ka kale natiijadii buu noqonaya. Saas darteeda weydii naftaada: maxay tahay howlaha ugu muhiimsan ee aan maanta qaban karo? Walow kaana ha yaraata, xitaa hadday yar tahay hawsha aad qabanaysid, 20% hadday aad ka dhigtid, waxa weeyaan 80% ayaa natiijada aad helaysaa. Qaybta shanaad waxa weeyaan qoraagu buuggan buug saa u weyn maahayn oo buug kooban oo aad iyo aad u fiican, 100 waxa weeyaan page ah. Marka saas darteeda waa nii soo koobaya nolosha iyo dheelitirnaanta. Yacni habeentu keliya shaqada kuma koobna, sidoo kale waa nolosha gaarka. Waa muhiim in shaqada, nasashada iyo madadaalada la isku dheelitiro. Qoraagu wuxuu leeyahay guushu waxaa laga gaaraa tallaabo yar yar iyo joogtayn iyo dabacsanaan markay dhibaato soo baxdo. Waa qeybta waxa weeyaan qodobka shanaad ee aad ugu muhiimsan muuqaalkan podcastigu kusoo gunaanudayo. Waxa weeyaan qoraagu, yacni maantoo dhan baan wax qabanayaa oo aan wax qorsheynayaa ma ahayn, laakiin dheelitirnaan baa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in dhinacna aad noloshaada ka wadatid oo dee xaaskaaga, ciyaalkaaga iyo dee madadaalo iyo nasasho, dhinacna aad waxa weeyaan familigaaga iyo aad ka siisid, dhinacna aad howlahaagii kale aad ka samaysid. Marka wuxuu kusoo koobaya uu leeyahay caadooyinka yar yar ee joogteynta leh ayaa faa'iida leh. Sida buuggii waxa weeyaan Atomic Habits uu kusoo qorayo qoraagu, uu leeyahay mar walba ku dadaal caadooyinka yaryar. Gunaanudkii buuggan How to Organize Yourself wuxuuna barayaa in habeyntu ay tahay xirfad la baran karo. Qof walba wuu baran karaa. Marka lama baahna yani dulqaad, lama baahna yahay dulqaad, loona baahan yahay. Dabcan waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo qorshe joogtayna. Markaad barato sida naftaada loo habeeyo, waxaad noqonaysaa mid wax badan qabto, isla markaana maskax ahaan degan. Yacni waxa weeye waa xirfad la baran karo marka hore. Marka labaad, dulqaad, qorshe iyo joogteyn. Waayo waxay u baahan tahay dulqaad. Wax fudud maahan marka aad maanta oo dhan aad qorshe dhiganaysid eed wax qabanaysid. Naftaadana waa habeynaysaa, cibaadadana waad ku daraysaa. Waxa weeyaan wax walbana way kuu hagaagayaan aba la idhaahdo, insha Allah. Mahadsanidin saad waxa weeyaan podcastigan aad u dhegeysateen. Haddii uu ku cajabiyey, isku day maanta inaad hal meel oo nolol maalmeedkaaga hagaajiso, tallaabo yaryarna aad ku horseedi karto isbedel weyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan, meel walbood nagala socotaan podcastigan yar. Commentigana noogu soo qor aragtidaada, nala wadaag muuqaalada ama buugaaga aad is leedahay way xiise badan yihiin oo podcasta laga samayn karaana nala soo wadaaga, noo soo qor, muuqaalkana share garee. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.